Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wa saxbihi waman waalaahu, ama bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadka ku xiran boggayaga Facebooka, ma aha barnaamijkii su'aalaha taxanaha ahaa ee fara badnaa. Waa xalqad koobanaan ugu talagalay inaan kaga hadlo hal xadiid, xadiidkaasoo su'aashiisu igu soo noqnoqotay meelaha baraha bulshada anaan ku arkay isagoo aad la isugu dirdirayo. Xadiidkaasi waa xadiid ka hadlaya waqti waqtiyada ka mid ah in aafaadka ama musiibooyinka qayb la kor yeelo. Waxaa lagu jiraa waqti dadku guryaha wada fadhiyaan, adduunyadiina xanuun uu kala xayiray. Dadku aad waxay u jeclaan lahaayeen xanuunkan inuu dhammaado, waqti uu dhammaanayana la saadaaliyo. Marka waxaa aad la isugu dirayaa xadiid laga warinaya min xadiidi Abi Hurayra radia allahu canhu wa ardaah, wuu laleeyahay nabigaa yidhi sala allahu alayh waalih wasalam: idaa talaca annajmu, hadduu xidig ku dhasho, aafadii way ka tegaysaa min kulli baladin, waddan kastaba. Riwaayadka qaarkood baa ku daray aw khafat, ama way fududaanaysaa. Najmigana waxaa lagu fasiray xidigka la yidhaha athuraya, ama Soomaalidu xidigga ururka ay yidhaahdaan. Weliba gaar ahaan xadiidku wuxuu leeyahay daa sabaaxin, subaxii hadduu soo baxo, xilliga manaasisha 28-da ah ee dayux uu dego, mid ka mida weeye toddobada xilliga guga soo baxa wey. Xidiga ururka Soomaalidu way hodaysataayo, carruurta magacooda hebel urur loo bixiyaayo, xidiga kooxoo xaynoo isku urursan weeye. Wuu bataabaa kutubtii kitaabdagiiyo laga soo guurin jiray. Xidigaasi wakhtiga uu soo baxo, bishan hadda aan ku jirree May buu subaxii soo baxaa, waana xilliga kulaylku uu bilowdo Xijaaz iyo jasiiradda Carabta. Marka xadiidkiiba waxaa loo keenay idaa talaca annajmu, xidigii hadduu soo baxo daa sabaaxin, xilli waa beri ah oo subaxii la arko, waxaa tegaysa aafadii baa tegaysa mar, ama min kulli baladin, meel kastaba aafadu way ka tegaysaa, ama ruficat alcaahatu aw khafat, musiibadii caahadii iyo cudurradii waa la kor yeelayaa ama way fududaanaysaa. Markaasa waxaa layihi islaamkaa sheegay mar haddii bishan May la gaaro cudurkaa inuu dhammaanayo oo baaba'ayo. Su-aasha haddaba waxay tahay, xadiidkaas maxaa ka jira? Ma sugan yahay? Muxuuse yahay macnihiisu? Labadaa qodob bay kelmaddeennan maanta ka jawaabaysaa. Xadiidku ma sugan yahay? Maya, ma sugna. Cidda tiri wuu sugnaan karaana way ismoodsiisay. Xadiidku waa min xadiidi Cataa ibni Abi Rabaax can Abi Hurayra. Cataa ibni Abi Rabaax laba nin baa ka wariyey oo aan isdhaamin xagga xifdiga iyo dabdiga xadiidka. Ninka koowaad waxaa layahay Cisl ibnu Sufyaan. Cisl ibnu Sufyaan riwaayad badan baa laga wariyey, laba weji buu ku wariyey. Marna isagoo min qowli Abi Hurayra ah, oo nooca mawquufka la yidhaahdo, hadal Abu Hurayra uu yiri ah buu wariyey. Marna wuxuu wariyey isagoo laleeyahay hadal nabi weeye sala allahu aleyh waalih wasalam.
Cisl ibni Sufyaanna waa nin axaadiis yar buu wariyey. Waxay saas tahay, axaadiistiisuna daciifa waaye, xifdigiisuna waa daciif. Isagoo in yar wariyey yuusan waxba xifdin jirin. Marka waa isku dhex yaacay, lama kala garanayo wixiisa waxa saxan iyo wax khaldan. Waxaa lamida oo la wariyey Abu Xaniifa saaxibu almadhab Annucmaan ibni Thaabit baa isna kala wariyey can Cataa ibni Abi Rabaax. Xagga xifdiga waxay sidaa yahay Cisl ibni Abi Sufyaan uu daciif ahaa. Cisl ibni Sufyaan baaba xifdiga xadiidka marka la yidhaahda la qaatay. Aimada xadiidkuna marka Ibni Maciin oo shaad noqday laga reebo, intaan arkay iskuma khilaafsana alimaam Abu Xaniifa isagoo imaam fi lfiqhi ah xifdiga xadiidka inuu daciif ku ahaa oo xifdigiisu aada u liitay. Sida ninkan qaariga ee riwaayada aynu akhrin ee Xafsan can Caasim, Xafs ibni Sulaymaan, isagoo imaam fil qiraa'a ah matruuk aan waxba laga qaadanin fil xadiidi uu yahay, oo qur-aan buu ku mashquulsanaayo xadiidkamaba yaqaanba, xifdigiisana wakhti muunan gelin. Waa sidoo kale Abu Xaniifa oo xifdiga xadiidka wakhti muunan gelinin, macna uun axkaam kala baxa maahane asaaniidda iyo mutuunta axaadiistu waa ku daciif. Waxay sidaa tahay sidii Cisl ibnu Sufyaan buu labadaba wariyey, isagana ay ka sugan yihiin. Marna Abu Yuusuf Alqaadi baa ka warinaya fil aathaar isagoo min qowli Abi Hurayra ah, marna Maxamed Alxasan Ashaybaani baa ardaygiisa fil aathaar kaga warinaya isagoo min qowli nabiyi laga dhigayo. Labadaba waa ka sugan yihiin. Marka isagana isagoo ka xifdiga ahaan kaba sii hooseeyey xagga axaadiidta marka la yidhahdo Cisl ibni Sufyaan, buu haddana sidiisii labada warba sheegay. Xadiidkuna labadan buu ku wareegayaa. Haddii labadooduba xifdigoodii daciif yahay, mid walbana mawquuf iyo marfuuc waxaa la yidhahdaa, marna nabiga yidhi, Abu Hureyra yidhi, mid walba uu ku shakisan yahay oo marba sii leeyahay, sidaa xadiid kuma noqdo. Inaan la xifdin, xadiidnimadiisuna wax la huba aynan ahayn ayuu tilmaamayaa. Marka su-aasha qaybta hore, xadiidkaasi ma sugan yahay? Jawaabtu waa maya. Sababtuna waa sida aan soo sheegnay. Macnihiisu muxuu noqon lahaa haddii lagaba soo qaaday inuu sugan yahay ama isagoon sugnaynba? Macnuhu ka hadlaya muxuu yahay? Waa masalo kale. Macnaha uu ka hadlaya musiibe iyo aafe iyo xanuunno kale ma aha, waa cudurrada Xijaaz beeraha ku dhaca wey. Xadiidkan waa xadiidka Abi Hureyre ee sugnaa ee nabigu midhaha in la gaduu reebay xataa tadhaba, xataa yabduwa salaaxu, ilaa uu ka soo muuqda bisaylkiisu. Macnaha saasee Abu Hureyre xadiidkaa ku wariyeyna saxaabo aada u fara badan baa warisay, ugu mashhuursan yahay Cabdillahi ibni Cumar. Ibni Cumar markii la weydiiyey ilaa seebay caahada ama musiibadu midhaha kaga tagtaa, wuxuu yidhi xataa yatluca thuraya, ilaa xidigaa subixi uu soo dhasho wey. Waana xilliga kulaylka ay noqoto timirtii iyo midhahaasina uu bislaado jasiiradda Carabta. Waxaa laga hadlayana waa jasiiradda Carabta iyo intii lamida ee xilliga midhahoodu bisaylka uu gaadho, cudurrada inta uu jilicsan yahay ee curdanka badan yahay ku dhacana uu dhaafo. Xadiidka Ibni Cumarna saas uu tilmaamaya. Isla xadiidkan Abu Hureyrena xataa yabduwa salaaxuhu baa ka sugan. Qaybtan dambe ee min ariwaayati can Abi Xaniifa ah, riwaayada Alkhaliili fi lirshaad uu ku warinayo, iyada waxay leeyahay ka hadlaysaaba midhaha yaan la gadin oon deyn lagu sii gadin ilaa ay cudurradu dhaafaan, oo midhuu ka hadlaya xadiidku calaa dacfihi bay riwaayaadkiisii midhaha ku jirtaa. Asalka xadiidka Abu Hureyre suganna uu midho bisaylkii ka hadlayaa. Axaadiidta Ibni Cumar iyo xanuunka inuu tago iyo thuraya xidigka dhalashadiisa ka hadlaysana ay midho ka hadlayaan. Cudurro kale iyo daacuun iyo cudur kale iyo fayrusiya lagama hadlayo. Waxaa laga hadlayana adduunkao dhan meehee, waa dhulka Xijaaz ee nabigu jooga iyo inta lamidka ah ee midhaha ka baxaayey xilligaa intuu kulaylahu u soo galo ay bisaylkoodu bilowdo oo bilowgii kulaylaha ah.
Kadibna xilli la gadi karo ama midhahan inuu gudbay xilligii cudurrada badan lagu tilmaami karo u gaadhay wey. Xadiidku hadduu asaxana macnihiisu sidaa weeye. Inta culummada ay keentayna baabka midhaha iyo ziraacada ay ku keenaan, allaahuma marka laga reebo intaan arkay Maxamed ibn Xasan Asheybaani fi laathaar uun baab gaara ku keenin. Intaasi waa xadiidkii labadii su'aaleedee la xiriiray ma sugan yahay oo nidhi maya, iyo macnihiisu muxuu yahay oo nidhi midho baxaya oo Xijaas jooga xilliga kulaylahana xanuunno badan dhaafaya yuu tilmaamayaa. Xilliga kulayluhuna waa xilligan hadda aan joogno u bilowday iyaga, wixii ka dambeeya ilaa 2 biloodna cirku isku sii shareerayaa kulayluhu. Ee cudurro kaloo guud oo dhan kama hadlayo, isagoo weliba daciifa. Intaas weeye kelmaddeennu maanta ee xadiidkaa ku saabsan aad la isu weydiiyey munaasabadan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.